Waxay xaaladdu halkan iga dhegeysta, Yusra Hartiya, halkan iga dhegeysta. Horta dowladdiinii waa saqiirtay, way fashilantay. Laba option mid baad samaynaysaan oo ku dhaqaaqaysaa. Maanta mid baa soo qoray oo halkaa wuxuu yidhi wasiir, waxa weeye ninkaasi wasiirka gaashaandhigga inuu hoos yimaadaan jeclay. Wuxuu yidhi waana sidii ay iyagu runtii ay wax ugu socon lahaayeen buu wuxuu yidhi waanu ku khasbannahay buu yidhi ciidamada madigana inaan qaramayno, hubka ka dhigno. Habar Jeclo waa in xoog loola tagaa macnaawiyan weeye oo laga faramaroojiyaa. Saasuu isagoo u dhigay. Isaguna hadda wuxuu kala tashanayay wixii aan samayn lahaa maxay tahay. Ilay reerihii waa diideen, kuwo horoo tolkayaana waan ka qaaday, maxaa tala ah? Haddii uu option qaadan waayo oo suicide oo adag oo go'aan khadhaadha, systemkiisu ma shaqaynayso. Yusra Harti halkan oo ogaado, hadday taa ku dhaqaaqi waayaan masalahooda iyagoo joogo unbay ku fashalmayaan oo dama shaqaynayaan. Waxayna u shaqaynayn qorshihii dhammaa ee lahaayeen systemka ay lahaayeen waxbaanu soo celinaynaa waa meesha ka baxaya. Hadalcaatawaaliid Habar Jeclana ma aaminayso oo annagaaba gacan saarayna. Haa, hadda hay maqasho Habar Jeclo, waa sii bajaqinayna Habar Jeclo say guryaha ugu xerootay. Suga suga, odaygii Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan warilmaadare. Horta hadday dhihi anigu hadday dhihi lahay nimankaas nagala hadal, SSC nagala hadal, waan kala hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa war wallaahi billaahi ilmaadareya waa qoslaya. Reerkii belaa Ilaahay u soo dirayo maanta kuwa waxaa maanta dumarku qayro badana iska ooya. Waxay leeyihiin ma soomaan miyaa? Rabadaanta xitaa ma yaqaanaan miyaa? Waa niman dhiigga dadka ku mabay bay leeyihiin moogta bay annagayna sheegayaan. Iyagaa hadda duulimaadka ahaa, wallaahi rabadaan weeye 300 lagaga tagaaye, ayagaa weerarka soo qaaday. Bilaahi iyo tallaahi Boqodharkayn annagu waa joognay. Xaggee ku duulnay horta? Sida iyada annagaa Boqodharkayn deganayn, annagaa joognay, ciidankeenu duleedka magaaladu degan yahay. Maxay tahay? Xitaa kii yimaado waanu aragnaa Boqodharkayn, waa kuwa yidhahda ari baa nalagaga laayiyey, balaayaa nalagu sameeyey. Ila waanu aragnaa kan yimaadaanu aragnaa oo garanaynaa. Kaanu rabnaan xabadaan ku soo ridaa, kaan rabnaa waa iska daynaa, hasku sasawireene, ila way noo muuqataaye. Waayahay, anagu waaba joognay. Iyagu maxay iyagay ahaayeen marka ciddii weerarka ahayd? Weerarka iyagay ahaayeen ciddii soo bilowday. Annagu haddaanu dhihi lahayn oog baanu ku duulnay, annagaa weerarka waa la ogaan la oog yaa degan, reeraa degan Habarheeshay haddii la dhihi lahaa waa la garan lahaa. Laakiinse annagu meesha annagaaba joognay nologu yimiye, ma annaga ma intaan annagaa weerar tagno Balli Cumar iyo waxaan bahasheeraanu dhaafnay oo Habarheesha baanu tagnay? Maya, iyagaa ahayd. Laakiin waxay ku qarinayaan jabkoodii iyo ile ma dhihi karaan gardaraale ma guulayste, ma dhihi karaan annagaa wax weerarnay oo dameerkii maxay ahayd dhurwaagii wasmada doonto la soo wasabay noqdeene. Halkaas intay soo ordeen oo isa soo xaxaabiyeen bay yidhahdeen waa laga maqan yahay, waa jimce, waa rabadaan. Ma waxaan ciiddu ku ololinba? Ilaahay baan ku dhaartay, macaanka rasaasta dhacaysa muusigaas aad baan ugu raaxaysanayaa, been idiin sheegima. Wallaahi bilaahi sida teebka bay u dhacaysa. Alaabaha kuya macaana haa holac baa ka shiidmay. Haa, bahalahan waanu ku soo dhalanay niyo. Markaasaad rabtaan intaad indhaha isku soo qabataan inaad isa soo maqiiqdaan, inaad isa soo maqiiqdaan, haa, intaad isa soo maqiiqdaan. Waaya, halkaa warka waad haysaa, waad haysaa. Muxuu haddaba waayahay ku yiri? Muxuu kala kulmay? Waxaa la leeyahay horta ninkan waa nin fashilmay. Waxaana idinku sheegayaa inuu fashilmay. Waxbaan idin dhegeysiinayaa. Suga suga ninkii, bal suga ilmaadereya, bal suga.
Wax ka yar 100 maalmood waa markii labaad ee madaxweyne Ciro kulan ugu yeedho madaxweynayaashii xukunka uga horreeyey. 27-kii Disembar, 15 beri kadib markii uu talada la wareegay, madaxweyne Ciro waxa uu qabtay kulan la sheegay inuu yahay wadatashi qaran oo lagu casuumay inta nool madaxweynayaashii ka horreeyey iyo ku-xigeenadoodii. Kulankaas su'aalo badan ayaa ku gadaamnaa oo waxa uu ku soo aadayay xilli xiisado colaadeed ka jireen Sanaag. Haddana si kooban waxaa lagu macneeyey inuu yahay mid madaxweyne Ciro ugu walqalayo kursigiisa. Xukuumaddu kama warbixin natiijadii kulankaas hore, talooyinka la guntay iyo waxa la isla gartay toonna. Sidaas ayaana lagaga soo gudbay. Mar kale 9-ka Maarij maanta madaxweyne Ciro waxa uu casuumay Korneyl Biixi iyo madaxweyne Riyaale oo markoodii Somaliland soo hogaamiyey. Isaaragan si lamida kii hore waxaa ciwaan looga dhigay wadatashi qaran, waxauna ku soo beegmayaa xilli ay jirto xaalad u eg tii hore, waana dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Sool.
Iyo diriirta ka dhacday Buqdharkayn. Bulshada Somaliland kama xuma la tashiga madaxdii hore ee xukunka, waxaase jira weydiime ay u baahan yihiin inay warcelin ka helaan. Kow, shacabku waxa uu rabaa inuu ogaado doorka talada dalka uu ku leeyahay hogaamiyihii ay aqlabiyadda 70% kaga codeeyeen, waa Korneyl Biixiye, oo ay qabaan inuu yahay shakhsi ehel u ah talaxumadii shalay Somaliland eeday. Laba, waxay rabaan inay fahmaan madaxweyne Ciro sida uu ugu filaaday maaraynta siyaasadda arrimaha dibadda iyo ku filaan waayey tan gudaha.
Haye, tan gudaha ma ku filnaan waayo?
Saddex, haddii ay jirto baahi wada tashi, muxuu madaxweynuhu u martigelin waayey culimada, indheergaradka iyo haldoorka kale ee Somaliland oo uu kaga noqnoqonayaa Muuse iyo Riyaale? Afar, madaxweyne Ciro ma waxa uu rabaa inuu dhammaystiro qabyada ay ka tageen madaxweynayaashii ka horreeyey, taasoo ka dhigan inaanu isagu lahayn himilo hogaamineed oo uu dalka ku jihayn karo? Adiga aragtidaada.
Waayahay, himilo hogaanideed in aragti uu dalka ku hogaamin karo inaanu lahayn ayaa soo baxday. Waa markii labaad oo uu la kulmo Muuse, waxa uuna weydiiyey waxa aan yeeli lahaa. Barjaale hubkii iyo qaramayntii way diiday. Meel hadda diidmadaasna dagaalkii baa sababay. Waa kuwan ay iyagoo saaka waxaan arkay xabaal wadareere qodaya, ismullaahi raxmaan, waa kuwa. Waan yaabnay, waan yaabnay nimanku dee waayaantii shalay baanba idiin sheegay, maalin dagaalku dhacay baan habeennimadii idiin sheegayo, annagaaba yaabnay. Bini aadan sidaa u le'da weligay maan arag. Sida waaba midba meel buu ka dhac, midba meel buu ilay dal dulmi ku socday bay ahaayeenoo intaysa soo bahaysteen caqli xumadii hore markii kuwi kale ku jirtay bay markay arkeen oo laga awood batay, waan soo noqonay bay yidhaah. Ilmaadeerayaalow, waxaan ku qoslaa nafaradan soconaya markii laga soo adkaaday waanu soo noqonay bay yidhaahdeen. Adduunka rag baa ku nool, wallaahi bilaahi tallahi waa qoslaa ilmaadeer. Anoo keligay oo keligay cadow madow ah baa qoslaa. Reerku magaastay cabaan mise baasiinkay cunaanayo? Waxaynu aragnay maaha dadkan waanu soo noqonay kulaa. Maxaad 200 oo wiil isaga disheen? Labada wiil oo wiil oo sadaqayseen waanu cadaabaha jiirsiinay. Xitaa meydkooda qaarkood ma idin arag, ma idin arag, walla idin arag, meesha kaga dareerteen. Alla maxaa reer weligay bini aadan ma aan noocaasoo kale nimankan argagixisada ee dagaalamaha sameeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkan halkan degan ciday doonaha ahaatee dhaqanada ay ku dhaqmaan argagixisada nimankaasa sameeya. Nimankaa mataqaanaa waa niman dadkan lasoo qoranayo argagixisada isqarxinaya, dad ehelana maaha, dad laga naxayana maaha. Hadduu dhimanaya haddii kale way kasii soconayaan. Dadkan aan la yaabay iska dhimanayo cidina aan tabayn. Waxaan idhahdaa niyow, macnaha ma dadkani caruur, dadkani waxaan isidi agoomaha iyo dadka ma garanaysaa orfanad miyay soo ururiyaan baan isi ile dad baaba hadle, logic maaha waxani. Ilaa iyo maanta, ilaa maalintaan dagaalka gelaynay, soddoneeyaan maalin walba meel ugu nimaana laga tegi, cidina ma sheegato. Meydkooda waa soo qaadaan qaarkood. Qaarkood haddaan doonno waagi hore waa hadda bini'aadanimada weli nagu dambaysay, waanu qaadnaa dhulka xoolaha noo daaqaye. Meesha Cali Harti baa ka bilaabmaya dhown, khatar bay gelayaan dadka iyo xoolaha naga cunayaa dhow, laguma sii dayn kara, waa bahaloobay dadka caadiga buu cunaya kaasaa dhow. Waaya waxaan la yaabay wey, waanu iska soo noqonay bay ku leeyihin, waa iska soo waaya. Maxaa soo doonteen ilmaada reer? Waxaa soo doonteen baa la isweydiinaya. Isma qabtaan, waa caqliga foorar baa ku jira. Xitaa caqligooda waxay aaminsan yihiin awood baad ku yeelanaysaa, xog kuma yeelanaysaa. Taasaa laydiin midhamidhaynayaa oo aakhiro laydinku dira. Maalintan gacanta idiin qaadna waa kuwa dhulka idinla jarmaya baf. Shalay odaygii Faysal Cali Waraabe weligii diin iyo islaan iyo midna ka hadlin baa waxaan arkay oo leh dhiigga islaamka Allaha kala badbaadiyo isagoo leh. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa dadkii xag jirka ahaa, waa kuwii xag jirka ahaa baa sidaa leh. Dhiigga islaamka iyo Rabadaan iyo bay u carareen. Dhiigga islaamta iyo Rabadaanta aad akhriyaysaan maxay tahay? Soo idinkii laydinka gari waayey. Waxaan lay wallaahi kuwa aanan weligay ka maqlin islaam iyo dagaal qabiil faa'iido male iyo kuwa aanan weligood carabkooda ka maqlin Facebookyada ku arka baa shalay u shubay. Shalay bay shubayeen, shalay bay shubayeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalay midaan halkan idinka shiday oo la yiraahdo kii xalay qaylinayay, waxaa la yidhahdaa Waridaad ee Habar Jeclo ee reeryooniska ah, mise walaa utale waa reeryonis ba oo qoladan Buqdharkayn aynu ka gubnay, waa kuwaa kole. Xalay wuxuu lahaa ilma adeeraya garka yeela haddaad tagteen maxaad u soo noqoteen? Intuu dhabanka isqabtay buu yidhi, maxaa u soo noqoteen? Hee, maxaa ilma adeeraya u soo noqoteen?
Innaa lilaahi buu ku leeyahay moogta. War bal suga ilmaadare, wax yar baan idinka tusayaa isuga, waan soo qabanayaa isagii. Wax yar baan rabaa meesha ugu dambaysa wuxuu leeyahay, bal caqligiisaan eegayaa isuga. Bal dhegeysta wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay, bal dhegeysta wuxuu ku leeyahay, bal suga ilmaadare, waxbaan idin maqashiinayaa suga, waxbaan idin maqashiinayaa suga, waa kan dhegeysta, bal dhegeysta.
Dib uga soo noqonna yeelay Khasaare ay noo geysteen.
Bal dhegeysta. Waaya.
Guud ahaan dadka nimankay naga dhintay iyo nimankay naga dhaawacmay iyo dhowrka nin ay maxaabiista haystaan xilliga naga qabsada mataqaana waa markii yeelo laga soo noqdo.
Waa markaan soo noqon. Waa laga soo noqday kulaha.
Ilaah baa ku dhashay markaa caqli xumadooda.
Hee.
Yaa.
Hee, waanu soo noqonnay.
Yaa.
Hee.
Inaan maadan hayaa madalxiis baan ku maqana.
Hee. Hee.
Waxyaabaha inoo dagaalka ka niyad jabay ka mid tahay.
Waay.
Inaan wax naga dhaadhiciyana guul kama gaaro.
Waay.
Yaa. War hadday ciidanka qalka tahay, hadday kuwa madaniga tahayba, yeela haddii la qabsada maxaa dib looga soo baxay?
Hee.
Maxaa dib looga soo baxay madan?
Ya.
Yaa. Ninkas inaa lillaah.
Kulaa bayle.
Wallaahi waan yaabanay dadkan caqliga, dadkeena caqliga ku jira waan yaabanay.
Hee.
Ciidankeennii qaranka Somaliland hadalladaa leeya canaan bay iga tahay, laxajecla iga tahay, daljacayl bay iga tahay, inaad haya badbaaday ka tahay iga tahay.
Hee. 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 Waaya.
Yaa.
Haye.
War markaad soo noqoto maxaa faa'iidaa?
Waaya. Haye.
Hadda marka la iskalana inay yeelo dib u qabsado dad baa inaga dhimanaya, dad baa inaga dhimanaya inaad haya.
Waaya. Waanu soo noqon hadda, bal wakaase waanu soo noqonaynaa bay leeyihin, ilaa idinku dhawaa.
Yaa. Horta taajkiska lagu qabsado yeelay
Waaya, intaasaan rabaa inaan idin maqashiyo. Bal ninkaa caqligiisa wuxuu la soo taagan yahay waanu soo noqonnay. War dadkani bini aadan maaha miyaa kaalay? Dadkani caadi waa dad waalan wey, dadkan maskax falluuq bay qabaan. Macnaha waxay garan la'yihiin, war macnaha runtay diidan yihiin. Anaa idin sheegay, waa laga soo adkaaday, may soo noqdeen, cadaabtaa lasoo jiirsiyey. Dadkana maalin kasta waxay ugu sheekeeyaan waanu ka soo noqonnay iyo waa la soo qaaday iyo waxa weye waa laga soo guuray, waxaan la garanayn bay shubayaan dadkoodu intay iyagoo og inay soo jabeen oo baaba'een oo halaagsameen oo hantiyo nafti. Waxaanu qori helnay baa taliya xisaab ka daran, waxa aanu beegka mt loo qaybiyey iyo wixii gurannay baa ka daran meesha. Qoryo maanta waxa weye ciddii u baahan annagaa noo timaado, annagaa iska gurannay ila galabtii kulli wixii meesha joogay annagaa qaadanay, annagaa urursanay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa aanu beegka mkii ay urur wateen habar jeclo, habrihii islaamihii qurba joogta ee soo iibiyey, waa mahadsantii ilmaade reer soo iibiya, waa qaniimo hor leh, soo ururiya idinku la kaalaya. Hal maalin baanu gacanta saaraynaa, dhowr sano idinku qaadanaysaa intaa soo ururinaysa. Annagu dowlad baanu nahay, qaran baanu nahayo, halkaasaanu deganay. Xitaa tii Soomaaliya loo keenay baan anagu maanta haysanaa, ta Masar ay gullahay kasoo dejiyeen Muqdisho aanu haysanaa maanta, diyaarada naloogu keenay. Iyaguna halkan intay iska soo ordaan bay waxay aaminsan yihiin ciidilma joogo iyo ciidilma joogto iyo meeshan waa la isjiiraya. Aamina, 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 aabbo aamini maysaan. Wuxuu ku leeyahay waynu ka soo noqonay marka waxayna ka dhintay. Haye, markaynu ka soo noqonay bayna ka dhinteen oo xaggee u soo noqoteen marka? War bal yaa Ilaahay yaqaana. Reerku reer caadiya maaha, reerkani reer caadiya maaha. Intaasay aniga aanu la yaabana, waad igula yaabaysaa ilmaad. Waanu soo noqonnaydaasaan diidana, waa kaa waanu soo noqon.
khasaare ay noo geysteen.
Wuxuu leeyahay waa soo
Guud ahaan dadka nimankay naga dhintay iyo nimankay naga dhaawacmay iyo dhowrka nin ay maxaabiista haystaan xilliga naga qabsada mataqaana waa markii yeelo laga soo noqdo.
Hee. Haye.
Ilaah baa ku dhashay markaa caqli xumadooda.
Hee.
Yaa. Yaa.
Hee.
Inaan maadan hayaa madalxiis baan ku maqana.
Hee. Hee.
Waxyaabaha inoo dagaalka ka niyad jabay ka mid tahay.
Haye.
Guul inaan wax naga dhaadhiciyana guul kama gaaro.
Waay.
Yaa. War hadday ciidanka qalka tahay, hadday kuwa madaniga tahayba, yeela haddii la qabsado maxaa dib looga soo baxay? Maxaa dib looga soo baxay madan?
Haye, dhabanku dhabanku is haya.
Yaa.
Haye.
Ninkas inaa lillaah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu ku leeyahay. Hadda 400 baanu u saarnay miiska, 400 oo suka ah oo aan sarrifaad lahayn baanu usoo saarnay shalay. Yaa ha, 400 baanu usoo saarnay. Iyagaa xisaabta garanaya, iyagaa intay ahaayeen garanaya, annagu intay soo direen iyagaa garanaya, laakiin xisaabta inta badan way naga hayaan, way naga hayaan ilmaada raya, way naga hayaan. Allahu akbar. Waaye, waaye, shalayto wallaahi bilaahi nin laandheera ah waxaan xitaa shalayto nin baaba soo kacay oo aan la yaabay. War ninkan waxaan idhi taliye Aadan Guush, wiilkaasi goobaha nafwaaga waayahan laguma arki jirin. Maanta waxaan arkay isagoo hadlaya. Shalay mindhaa dagaalkii daraato wuu soo kacay. Bal dhegeysta, taliye Aadan Guush waa wiil laandheera oo raggii gobolka Sool sida xoogga uga diriray.
Bal dhegeys.
Waraad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu haynaa libaaxii baanu haynaa cibaadaystay, waxa weeye ilaa ka shalay cibaadaysanayay Aadan Guush.
Aadan Guush.
Waxaan joognaa Budharkayn. Maxaad leedahay?
Waxaan oo kale waa ku ceeboobay anigu shalay meesha waa lagu soo falay. Waxa weeye dad aanan la dagaalami jirin baa laga keenay marya cabas.
Waa ku ceeboobay.
Iska ordayana. Ilma sigis. Sigis bay ku jiraan marka la arko.
Ilma sigis kulaha.
Marka dadkii aan la.